الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جدوة من النار لعلكم تصطلون. Casharkeeni tafsiirkeenu kusoo jirnay Suurat Alqasas, aayadda 29aad baynu ka bilaabeynaa. Waxaynu kusoo jirnay aayaadkii hore ay kusoo dhammaadeen isagoo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Madyan wadaadkii joogay ay wada ballameen, oo uu ku yidhi: "Gabadhaydaan kuu guurinayaa si aad igu shaqayso 8 sano, haddaad 10 ka dhigtana waa arrin xaggaaga ka timid." Nebi Muusena calayhi salaam uu yidhi: "Dalika beynii wa beynak, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay." Labadaas ajal tii aan sameeyaba wax collaytana ma jiro, anna hadhow wax la ii raacan maayo, anna wax idiin raacan maayo, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Way dhammaatay marka, ajashii wuu dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falamaa goortii qadaa uu gutay oo dhameeyey Muusa, Nebi Muuse uu dhameeyey, al ajala ajashii markuu dhameeyey, wasaara uu noqday mid la socda, ama wasaara uu la socday, biahlihi ahalkiisii uu la socday, halka iyo Misra uu usoo socday, ayuu aanasa wuxuu dareemay oo arkay min jaanibi tuuri, buurta Tuur ah dhinaceeda ayuu wuxuu ka arkay naaran, dab buu ka arkay ka shidan. Qaala wuxuu ku yidhi markaa liahlihi ahalkiisii wuxuu ku yidhi waxaaskiisiiye: "Amkithuu, meeshiinaan jooga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, naar baan arkay, lacallii aatiikum, lacallii waxaa dhici kartoo laga yaabaa, aatiikum inaan idinkala imaado, minhaa dabkaas xaggiisa, bikhabarin war aan waddadii aan ka lunnay inagu haga, aw amasaba haddaan xitaa war ka waayo, jadwatin qori oo minannaari dab ah inaan idinkaga soo qaado, lacallakum mudnaantiine markaa tastaluuna inaad kulaashaan oo aad ku diirsataan, inaad kulaashaan oad ku diirsataan. Ilaahay marka wuxuu yihi: falamaa qadaa Muusa alajala, markuu Nebi Muuse, falamaa markii qadaa uu gutay Muusa Nebi Muuse al ajala ajashii markuu gutay, yacni falamaa qadaa haddii la yidhahdo, falamaa akmala Muusa almudda, Nebi Muuse markuu muddadii gutay. Labadii muddo keebuu gutay? Ma sideediibuu gutay mise 10kiibuu gutay? Kuma cadda. Laakiin Cabdullahi bni Cabaas iyo qaarkii mufasiriinta waxay leeyihiin al ajaladaasi waxaa laga fahmayaa inuu 10kii gutay. Ayama ajalayni qadaytu falaa cudwaana calayadiisii horena waxaa laga fahmayey inuusan dhib u arkin inuu 10ka sano guto. Sidaas darteed ba waxuu leeyihiin waxa uu gutay, ajasha uu gutay, 10kii sanay ahayd. Marka falamaa markii qadaa uu gutay Muusa Nebi Muuse al ajala ballantii iyo xilligii loo qabtay markuu gutay, ayuu soo baxay oo reerkiisii soo kaxaystay. Wasaara uu la noqday mid la socdo oo soo kaxaystay biahlihi ahalkiisii, oo Misra iyo dhinacaa soo aaday, waalidkiis iyo hooyadiis iyo dadkiisi usoo booqduu soo aaday. Waqti badanna uu ka maqnaa. 10ka sanaa la sheegayana haddee tobankeenoo kale miyaa? Xilligaas sanaduu ma ka badnaayeen oo ma ka dheeraayeen? Allahu aclam. Aanasa min jaanibi tuuri buu leeyay, isagoo socda marka habeennimana ay tahay, oo waataynu suuraddii hore kusoo sheegnayo mufasiriinta qaar ay leeyihiin wakhti mugdiyana waa ahayd, qabow fara badanna jiro, waddadana uu ka lunsan yahay, ayuu aanasa wuxuu dareemay min jaanibi tuuri, buurta Tuur ah dhinaceeda ayuu wuxuu ka arkay naaran, dab shidan buu ka arkay, nuur, isagu markaa uu dab u maleeyey. Anas haddii la yacni ra'aa naaran min jaanibi tuur wey, meesha Siinaay ahayd oo jaanibi tuur, jabalu tuurkii ahaa, ayuu wuxuu ka arkay nuur iftiimaya. Qaala markaas wuxuu ku yidhi liahlihi reerkiisiibu wuxuu ku yidhi xaaskiisii. Waxaa la yidhaahdaa qaar mufasiriintu yidhahda nin khaadim ah iyo wiil uu dhalay iyo xaaskiisay ahaayeen oo wada socda, laakiin Ilaahay liahlihi buu leeyahay, ahelkiisii iyo xaaskiisii uu la socday wuxuu ku yidhi: "Amkithuu, halkan ku nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, dab shidan baan arkay, dabkaasaan marka aadayaa xaggiisa, lacallii waxaa laga yaabaa oon mudanahay Aatiikum, inaan idinkala imaado dabka xaggiisa, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggiisa inaan idinkala imaado, bikhabarin, war, war ah magaaladii meesha aan u soconay meesha inaga jirto, ama dariiqii Masar ee dhinaca uu ugu dhow yahay inaga jira inaan halkaa akhbaar ka soo hela laga yaaba, aw amasaba jadwatin, qori inaan ka soo qaado oo mina naari, dab ah, inaan dab idiin keeno markaa, lacallakum, waxaad mudan tihiin oo markaa laga yaaba, tastaluuna, inaad kulaashaan oo dugsataan oo xoogaa qabowga aada isaga bi'isaan. Marka labada mar midna khasaare ma, ama akhbaar baan ka keeni ama qori dabaan nooga keenayaa oo aynu dugsanno. Waa uu soo tegey reerkiina halkaasi uga soo tegey, halkii Jabalu Tuur iyo meeshii iftiinku ka baxayay buuna soo aaday. Ilahay wuxuu yidhi: falamaa aataahaa, falamaa goortii, aataahaa uu yimid, haadaasi waxay u noqonaysaa meeshii Tuure, Jabalu Tuure, ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaati'i, qarka, qarka ama dhinaca geeska, alwaadi, meeshii waadiga ahayd, al aymani, ee midigta ahayd, qarkeeda looga dhawaaqay. Oo weliba dhawaaqaasi wuxuu ka yeeray filbuqcati, meeshii booskii, almubaarakati, barakaysnayd, oo min ashajarati, geedka xaggiisa ahayd. Halkaasaa dhawaaqu ka yeero. Dhawaaqu wuxuu ahaa: ayaa Muusaa, Muusow, innii anigu ana Allah, Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbigii abuurtay baan anigu ahay. Wa an alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur. Falamaa goortii uu tuuray ayuu ra'aahaa, wuxuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa, waaba iyadiioo, jaanun, abeeso yar ah. Markaasuu wallaa, wuu jeestay Nebi Muuse, mudbaran, wallaa mudbaran, wuu daba jeediyey, wuu cararay. Walam yucaqib, mana soo noqonoo gadaal ma soo eegin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa Muusaa, Muusow, aqbil, soo qaabil oo ku soo noqo ushaada, walaa takhaf, hana biqin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa amniga ah ee la nabadgeliyey baad ku jirtaa. Min alaaminiina, kuwa Ilaahay nabadgeliyey aan cidina waxba yeeli karin baad ku jirtaaye, usha ha ka baqina, kusoo noquu Ilahay yidhi. Falamaa aataahaa, markuu yimid buu yidhi Alleh, falamaa goortii aataahaa uu yimid ayaa nuudiya loo dhawaaqay, yacni naadaahu Allahu tacaala. Markuu meeshii yimid uu dabku ka ifayey ayaa dhawaaq u yeeray. Ilaahay wuxuu sheegay dhawaaqaasi meesha uu ka yimid. Kow, waxaa la yidhi min shaati, waa qarka ama jaanibka. Shaati haddii la yidhahdo, ay min jaanibi, min shaati'i alwaadi, godka dhinaciisa wey, qarka godka, weliba al aymani, ee midigta ah, dhinaca midigta ah, meeshii waadiga ahaydee godka ahayd ee buurta ku taalay dhinaceeda, dhinaca midigta ah ee godkaasaa dhawaaqu ka yeeray. Weliba dhawaaqaasi wuxuu ka yeeray fil buqcati, booskii ama meeshii, almubaarakati, barakaysnayd. Buqca haddii la yidhaahdo waa qica min al ardi, waa qeyb dhulka ka mid ah, waa buqca. Yacni haddii buqca le marka waxay noqonaysaa boos ama meel, mubaarakatin, barakaysnayd. Oo weliba intaa maaha, min ashajarati, ay min naaxiyati ashajarati, geedku meeshuu ku yaalayba haddana dhawaaqu ka yeeray. Waa shaati, waa qarkii haddana waadiga ah oo dhinaca midigta ah, haddana meeshii buqcadii barakaysnayd ah, haddana dhinacii geedku ku yaalay ah. Shan waxyaalood oo specific ah oo meesha dhawaaqu ka yeeray tusaysaa marka aayaddu sheegtay. Min ashajaratina baa lagu dabagooy, yacni min naaxiyati shajara, geedka dhinaciisa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdaan waxay ahayd geedka keliya meesha ku yaalla, meesha waadiga ah ee jaanibka ah ee looga dhawaaqay, wax geeda kaasaa ku yaallay bay dhahaan. Min ashajarati marka saasaa loo yidhi, geedka dhinaciisaa dhawaaqi ka yeeray. Dhawaaqii marka wuxuu noqday Alla inuu yidhi: ayaa Muusa, Muusow, innii ana Allah, anigu Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiina, caalamkan rabbigii abuurtay baan ahay. Innii ana Allah. Haddaad fiiriso makhluuqii adduunka soo marayoo dhan oo ilaahnimada sheegtay, qof innii ana Allaahu odhan karay kuma jiro. Ana rabbukum alaclaa iyo Maa lakum min ilaahin hayrii iyo erayo naflay ku daba wareegi jireen. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: innii ana Allah, anigaa Ilaahay ah, Allaan anigu ahay, rabbulcaalamiina, caalamkan aad dhex joogto Muusow Ilaahii abuurtay baan ahay. Waxayna culimmadu yidhaahdaan hadalkaasi toos buu Alle uga yimid Muuse, dhegihiisana toos buu ugu dhacay. Hadalkii Ilaahay oo Muuse uu maqliyay ahayd, wakallama Allaahu Muusa takliima, waatii aynu kusoo dhiganay fii suurati Acraaf, wakallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay wuu la hadlay Muuse si hadal ah buu Alle ula hadlay. Hadalkii Ilaahay oo sidiisa ah buu ahaa. Marka waxaa Ilaahay ula hadlay in tababar la sii siiyaa la rabay intaan la dirinoo Muuse loo dirin, tababar inuu qaato. Waatii Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Taaha aynu kusoo dhiganayo, wastanactuka linafsii. Ilaahay waatuu lahaa Nebi Muusew, naftaydaan, yani dacwadayda iyo naftaydaan kuu samaystay, istanactu, anaa ku samaystay, intaan nin kugu diray oo Muuse bed lagugu riday oo guriga Fircoon kugu soo koriyey, oo markaad weynaatay sabab aad magaalada uga cararta aan keenay, oo halkaa iyo ahlu Madyan ku geeyey, ood soo xoogaa soo shaqaysay, ood adduunka iyo soo aragtay, ood soo noqotay. Yacni nin la samaysto, Ilaahay samaysto, dacwada Alle loo samaysto ahaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay tababarkii baa la siinaya, wa an alqi tuur, wa an alqi rid ama tuur, casaaka, ushaada tuur. Ushaasna intaan la tuurin, suuratu Taahaynu kusoo dhignago, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa baa layidhi. Nebi Muuse, waxaa midigta, gacanta midigta aad ku haysaa maxay yihiin? Qaala hiya casaaya, waa ushaydii buu yidhi Ilaahu, atawaka'u calayha, waa ku tukubaa, wa ahushu biha calaa ghanami, arigana waa ku kaxaystaa, waa ku raacdaa. Intaa keliya Muuse ore, waliya lii ma'aariba ukhra, waliya ma'aariba ukhra, yacni arrimo kaloon ku qabsadana waa leeyahay. Culimmada waxay yidhahdaan Muuse hadalka Ilaahay buu rabay inuu Alle saa'id ula sii hadluu rabay. Marka hadalkiibuu sii howlo kalena waa ku qabsadaa, hadalkuu rabaa inuu sii socdo ayay yidhaahdeen. Waliya fiiha ma'aariba ukhra. Ilahay wuxuu yidhi wa alqi, tuur, casaaka, ushaada tuur oo dhulka ku tuur. Markuu dhulka ku tuuray, falamaa goortii uu tuuray ayuu ra'aahaa, wuxuu arkay, haa ushiiyo tahtazu, dhaqdhaqaaqaysa, ka-annahaa waaba iyadiyo jaanun, abeese yar ah. Waataynu soo sheegnoo nidhi jaanun iyo thucbaanun labadaba waa lagu sheegay usha Nebi Muuse. Jaanun waxa thucbaanun waxaa loo yidhi, thucbaanku waa abeesadii markay weynaado xajmigeedu aada uu u weyn yahay oo wax weyn ay tahay. Jaankana waxaa la yidhaahdaa abeesada yaree aadka u dhaqaaqdee markaba ordayseen la qaban karin. Marka xagga dhaqdhaqaaqa iyo orodkana waxay ahayd abeeso aad u fudud, xagga weyninkana waxay ahayd mas aada u weyn. Marka falamaa ra'aahaa, markuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka-annahaa waaba iyadoo dhaqdhaqaaqa se u fududahay u ordayso, jaanun, abeeso yar ah, ayuu wallaa, waa jeedsay Muuse, mudbaran, wallaa mudbaran, waa daba jeediye, waa cararay, walam yucaqib, mana soo noqon. Halkaa waxaa ka dareemaysaa baqadinta dabiiciga bay dhahaan culimmadu, qofka laguma eedeeyo, caqiidadiisana waxuma dhinto, diintiisana waxuma dhimayso. Yacni baqdin waxaa jirta dabiici aho qofku waxyaalaha qaar uu ka baqo. Hadduu markaa inta baqo qofku markaa boodo, yacni baqdinta joogtada iska socota la sheegi maayo, laakiin baqdinta caadiga ahee bini aadanimo, hadday wax khatara kugu soo dhacaan, qofku inuu ka baqo macnaheedu inuu caqiide xun yahay maaha, inuusan Ilaahay aaminsanayn ma aha, inuusan qadarta Alle ku kalsoonayn maaha, laakiin waa dabci Ilaahay iyo shucuur Ilaahay bini aadamka ku beeray wey. Ilahay wuxuu leeyay Nebi Muuse markaa wallaa mudbiran, wuu sii jeestay, walam yucaqib, mana soo noqonin. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo qaabil, yani aqbil cala alcasaa wey, war ushi ku soo noqo, soo noqo, ushi ku soo noqo. Walaa takhaf, hana biqin, oo abeeso yarna ha ka biqin, wax keyrkeedana ha ka baqin, arrimo ka waaweyn baa lagu wataae ha baqin oo baqdinta jooji. Si uusan markaa uu u helo yacni damaana, Ilaahay wuxuu yidhi: innaka min alaaminiin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminka abaatoon cidna taaban karin. Gaarantii baa Ilaahay siiyey Fircawn iyo ciidankiisa iyo cid kale midna is wax ku samayn karin. Innaka min alaaminiin, Ilaahay baa ammaano ku siiyey, ammaanada Allaad ku jirtaa, cid ku taaban kartana malo. Min kulli makruuh, wax kasta oo la karaahiyeysto aamin baad ka tahay, ha baqin waxba. Haddaba markaasuu soo noqday Nebi Muuse markii damaanadaa la siiyey. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu ku yidhi: uslug, geli, Yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jaybika, jeebkaaga dhex geli. Takhruj, markaad dhex gelisho soo saar. Markaaba hadalka ku xadfan, takhruj, way soo baxaysaa gacantii, baydaa'a, iyadoo cad oo nuuraysa, min gayri suu'in, iyadoon wax xumaana qabin, yacni min gayri barasin, wax xumaana iyadoon qabin bay soo baxaysaa. Taasna ogow. Ukhruj yadaka, usluk yadaka fii jaybik, usluk geli, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga dhex geli. Takhruj, gacantu way soo baxaysaa, baydaa'a, iyadoo cad bay soo baxaysaa oo kalarkeedii isbedelay oo nuuraysa oo qiirulcaadi, oo gacantii halka intuu geliyey markuu soo saaray gacantii oo isbedelaysa oo midab kala leh oo dhalaalaysa oo nuuraysa oon haddana wax dhiba qabin ayaa halka ka soo baxday. Wadmum ilayka janaaxaka min alrahni buu Alla yidhi markaa. Wadmum, udun, ilayka, xaggaaga waxaad u duntaa, janaaxaka, garabkaaga xaggaaga usoo dun, min alrahbi, cabsi darteed markay ku qabato, yacni baqdin xaggeed markaad aragto, dhinacaaga, garabkaaga dhinacaaga usoo dun. Wadmum ilayka janaaxaka min alrahb, garabkaaga saa usoo duno, xabadkaaga sidaa u saar, gacanta iyo garabkoo iswata xabadka saa u saar markaad baqdo. Waa training Ilaahay siiyey. Haddaad baqdo, gacanta saa u saar, xabadka saa u saar, baqdintoo dhan way kaa tegeysaa wey, baqdintoo dhan way kaa tegeysaa. Culimadu waxay yidhahdaan marka soo dumistaasi uu gacanta intuu saa u soo qaado janaaxiisi iyo garabkiisii uu saa u saaraya xabadkiisa, laba faa'iiday keeni jirtay. Muuse hadduu tan koowaade wax cabsiya dareemo, saasuu dhihi jiray, garabkiisa dhac, Ilaahay cabsidoo dhan waa ka qaaday. Waa kow. Gacantii hadda uu jeebka geliyey markay soo baxday waa caddahay. See marka lagu celinayaa? Mee jeebkii lagu celin maayo. Laakiin hadduu gacanti garabkiisa xabadka saa ugu soo dumo, markaa gacantiina midabkii sidii waa ka baabi'i jiro, sideedii bay kusoo noqon jirtay. Laba faa'iiday markaa u haysay. Wadmum janaaxa, wadmum ilayka janaaxaka min alrahb. Wadmum, udun, ilayka, xaggaaga waxaad usoo duntaay ood usoo leexisaa, janaaxaka, garabkaaga. Janaaxu waxa weye waa garabka iyo dhudhunko iswata. Usoo leexi min alrahbi, yacni min alkhawfi, liyadhaba alkhawfu, si ay cabsidu kaaga tagto wey. Min alrahbi, baqdinta darteed, saad isaga baqdinta isaga ilaaliso, garabkaaga dhinacaaga usoo dun. Fadaanika buu yidhi labadaasi marka Alleh, fadaanika, labadaas oo labadaa waa kee? Labada waxaa loola jeedaa ushii isku bedelaysay abeesada iyo gacantii jeebka marka la gelinayay midabkeedii isbedelayso, takhruj baydaa noqonaysay. Fadaanika, labadaasi, burhaanaani, laba xujo wey. Burhaanaani waa laba xujo oo Ilaahay adiga ku siiyey, min rabbika, Rabbiga xaggeeda ayuu Ilaahay kaa siiyey si ay risaaladaada ay run ugu noqoto. Waxaana lagu siiyey ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa inaad aado, dacwada u geyso, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qolo, faasiqiina, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay ayay noqdeen. Labadaasaa lagu siiyey, Fircawn xaggiisa aad. Khalaas, halkaasaa Nebi Muuse dacwo looga diray. Dabkii uu u leexday wuxuu noqday dacwo iyo amar Ilaahay soo siiyey inuu Fircawn aado. Nebi Muuse waa keligii, Fircawnna wuu yaqaanaa, gurigiisuu ku soo koray, waa fahmayaa meesha xaaladiisu taagantah iyo wuxuu haystuu og yahay. Adigoo faramaran oo ushaa yarta a wata, gacantaa caddaanaysana wadata, Fircoon ka hortag baa Ilaahay yidhi. Yacni fi suurati Taaha waataynu kusoo dhiganayo, wixii ugu horreeyey uu Ilaahay weydiisto maxay ahayd? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii. Ilaahay waatuu lahaa. Yacni wixii ugu horreeyay Alle uu weydiistay, rabbi ishrax lii sadrii buu yidhi, Ilaahu laabtayda ii waasici, Ilaahu laabta ii waasiciyo. Dhibaatooyin badan baa ka horreeya. Si dhibaatooyinka qofka bini aadamka ay u koobi karo, qofba qofka laabtiisu ay ka waasacsan tahay, si uu dhibta ula qabsado, dhibta wuu uga yani wuu ka bixi ogyahay. Marka si dhibtaasi aysan u saamayn ayuu wuxuu yidhi rabbi ishrax lii sadrii. Waxa ugu horreeya waa inta dambe gadaal buu markaa ka weydiistay. Marka halkaasaa loo diray Ilaahay subxaana wa tacala. Marka wuxuu yidhi uslug, geli, yadaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jeybika, jeybkaaga geli. Takhruju, way soo baxaysaa, baydaa'a, iyadoo cad bay soo baxaysaa, min gayri suu'in, wax xumaanana aan ahayn, yacni caddaantaasi wax xumaana iyo xanuun ah aysan ka ahaanin. Wadmum, dun, ilayka, xaggaaga waxaad usoo duntaa, janaaxaka, ama wadmum, usoo leexi, ilayka, xaggaaga waxaad usoo leexisaa.
Janaaxaka, garabkaaga, min alrahbi, cabsi darteed, yacni si ay cabsidu kaaga tagto. Min alrahbi ay liyadhaba alkhawfu mink, si ay cabsidu kaaga tagto garabkaaga dhinacaaga usoo dun. Fadaalika, labadaasi, gacantaa caddaanaysa iyo ushaasi, burhaanaani, laba xujo wey oo min rabbika, Rabbigaa xaggooda ka ahaaday. Waxaana loogu talagalay ilaa Fircawna, Fircawn inaa la aado, iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qolay noq ahaayeen, faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Faasiqiina yacni khaarijiina can amriillah. Qofku markuu Ilaahay daacadiisa ka baxa la yidhaha faasiq, fasaqa qofkaasi, yacni kharaja can taacati illah wey. Daacadii Ilaahay buu ka baxayoo naftiisuu hawo ka dhigtay. Afara'ayta man itakhada ilaahahu hawaahu wey. Nebi Muuse markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo. Qaala wuxuu yidhi Muuse, markaa Nebi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay, minhum xaggooda, nafsan, naf baan horta ka dilay. Dadkaad ii diraysid nin Qibdiyaan khalad ku dilay, sababtii aan uga soo cararayba beledka inta la ii tashaday in la ii dilaa la rabay. Marka Rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu waan dilay, minhum iyaga xaggooda waxaan ka dilay, nafsan, naf baan ka dilay, si khata ah aan uga dilay. Hadday marka saas tahay oo nimanku ay dhiig igu haystaan, fa akhaafu, waxaan markaa ka cabsanayaa oo cabsi ka qabaa, an yaqtuluunii, inay ii dilaan anigana. Nin qoriba ii haysta oo seef ii haysta oo aan markii hore wax ka dilay oo dhiiggayga raadinaya, intaa u tagtood hor istaagta, war Ilaahay ku xiran, waxaad caabudaysa jooji, war barto Ilaahay u kaadiya, kaalayan dhiigga kaa aarsadayba ku dhihi. Horta waxbaabaa kugu maqane. Waatuu markuu u tegay ay suurad aan kusoo dhiganay oo uu Fircawn lahaa, gurigaygaad kusoo kortay, wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Waatuu lahaa facalta faclataka alatii facalta, wixii aad fashayna waad fashay oo waataad nin naga dishay buu leeyahay. Macnaha waataad ninka dishay, wa facalta facla. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan dilay, minhum xaggooda, nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa marka, an yaqtuluuni, inay i dilaan. Kow waa arrinta koowaad. Wuxuu Ilaahay u sheeganayaa wax allaya wixii cillad ah ee uu isleeyahay dacwadaas aad waddo ayay waxay u hor istaagi kartaa. Waana arrinta aadka muhiimka u ah. Qofku marka haddii meel loo diro ama shaqo loo dhiibo ama wax loo dhiibo la yidhaa warniga waxaa ka warkeen, hadduu og yahay cillado, gaalada waxay dhahan waa conflict of interest, hadday jirto wax cillado ah oo uu isleeyahay waxay ka hor imaan karaan hawshaas loo diray inay sida ahayd uu u guto, waa inuu sheegaa oo wixiise uu yani wixii caddeeya. Nebi Muuse intii buu tirinayaa marka waxyaalaha ka hor istaagi karuu tirinaya. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayo, innii anigu qataltu waxaan ka dilay, minhum iyaga, nafsan, naf baan dilay oo xaggooda ah. Fa akhaafu, marka waxaan ka baqayaa, an yaqtuluunii, inay dilaan. Kow. Wa akhii Haaruuna, walaalkay Haaruunna, huwa isaga ayaa afsaxu iga faseexsan, minii aniga, lisaanan, xagga luuqadda iyo hadalka walaalkaybaa iga faseexsan oo hadalkaygu faseex ma aha. Hadday saas tahay, maadaama hadalkaygu uusan faseex ahayn, waxaa dhici karta hadalkii sidii meeshii ugu fiicnayd iyo sidii ugu fiicnayd inaanan u dhihin. Hadday saas tahay marka, fa arsilhu, dir, hu waa Haaruune, maciya, aniga la jirkayga dir, rid-an, si kaalmo ah iigu dir, kaalmo si uu ii kaalmeeyo, dacwada iigu kaalmeeyo, yusadiqunii, uu weliba ii rumeeyo. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, an yukadibuunii, inay i beeniyaan. Haddaan intaasoon xal loo helin aan ula tago, dee inay markaba i beeniyaanoo ay beenaalaa tahay dhahaan, waxba uma qabo. Labadaa ciladood buu sheegay. Tan hore waan garanay, innii qataltu minhum nafsan buu yidhi, oo waa sii suuraddii hore aan kusoo dhiganay. Arrinta labaad wuxuu yidhi: wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaanan. Wa akhii, walaalkay, Haaruuna, Haaruuna ayaa, huwa isaga ayaa, afsaxu iga faseexsan, minii aniga, lisaanan, xagga luuqadda, luuqad ahaan walaalkaybaa iga faseexsan. Ogow haddee dacwada qofka marka la gaarsiinayo ama wax loo sheegayo, siba sida ay ka fiican tahay ee loogu dhigo qofka waxay u dhowdahay inuu qaabilo. Isku si erey isku si loo isku macnaha ayaa laba siyo loo kala dhaho laga yaabaa qofka inay saamayso. Marka wuxuu leeyahay walaalkaybaa iga faseexsan. Culimmada waxay yidhahdeen, sida Cabdullaahi ibni Cabaas iyo radia Allahu canhu ay tafsiirka ku sheegayaan, waxaa yidhaha Cabdullahi ibni Cabaas, waxay leeyihiin carabka Nebi Muuse waxaa ku jirtay cuqda, yacni wuxuu lahaa tartar yar.
Oo hadalku mararka qaar sacuuba fi nuqda ku jirtay, aad bay ugu adkayd mararka qaar inuu ereyada qaarkood uu ku dhawaaqo. Marka hadal badan bay ka reebi jirtay, hadal badan muusan gari karin, maadaama ereyada qaar ay ku is istaagayaan buu hadal badan uusan kari karin. Sidaasuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabaas iyo keyrkii sababta keentay inuu u yidhaahdo wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaanan. Qisas israa'iili ah waa jiraanoo markuu yaraabo timir iyo waxaa lasoo hordhigay iyo dhuxul dab ah, markaasuu dhuxushii dabka ah qaatay. Waa qisas israa'iili ah, iyagoo aan hadda wax yacni wax asaloo sax ah ama oo wax saxiixa aan ku salaysnay. Laakiin Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay cuqda waxa uu ku dhashay ee hadalka uu la tartarayo, uu la ga'ga'laynaya ku jiri jiray. Laakiin wallahu aclam, taasoo tahay waxaa dhici karta sidaasi lamida. Ogow, Nebi Muuse wuu safray, in badan buuna ka maqnaa, 8 xijaj iyo 10 xijaj. Sannaduhuna inay sannadaha inagu aynu tirsanna ka badnaayeen ama wakhtigu wakhtigaa ka dheeraana way dhici kartaa. Wakhti badan buu marka dadkii iyo ummaddii uu ku dhex noolaa ka maqnaa. Qof kasta oo ummaddii uu ku dhex noolaa wakhti ka maqnaadana, luuqadana transformation baa ku dhacaya oo way isbedelaysaa luuqadda laftigeedii, tatawur bay yeelanaysaa. 10 sano ka hor magaalo aad tagtay sidii looga hadli jiray hadda looga hadli maayo. Isaga laftirkiisana luuqadii baa ka lumaysa oo luuqad kale, ummad kale luuqadooda u tegey, luuqad kaluu bartay, intaasoo sano luuqad kaluu ka hadlayay. Markuu soo noqdo marka, yacni inuu luuqadii reerka gafaa wax lala yaaba ma. Caruurteennaba hadda halkan ku dhasha, marka waddankii loo diro, doqon doqon buu qofku, isagoo qof fiican oo wax yaqaano, yacni wax soo bartay, markuu hadlo oo ummaddaa meesha joogta ka dhex hadlo, qofkii doqon bay u malaynayaan. Isagoo waxaana doqonnimada keenaya luuqadii iyo qaabkay luuqadda uga hadlayeen bise qofku uga hadli karin. Sidaas darteed ba waxaa dhici karta inay arrintaasina tahay, wallahu aclam. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: wa akhii Haaruuna, walaalkay Haaruun ayaa huwa isagu afsaxu iga faseexsan minii xaggayga lisaanan xagga luuqadda, ee fa arsilhu dir maciya la jirkayga Haaruun dir oo rasuul ka dhig anigoo kale ah. Oo muxuu markaa samaynayaa? Rid-an kaalmo ii noqonaya, anuu i kaalmaynaya, yani rid-an cawnan calaya calaa tabliiqi risaala wey, wuxuu iigu kaalmaynayaa inaan dacwadii gaarsiiyo. Yusadiqunii, yani inuu i rumeeyo, inuu rumaynayaabay noqonaysaa. Yusadiqunii, si uu ii rumeeyo. Laakiin haddii qaabkaa la yidhaha rumaynta rumayn la yidhaahdo, dee Muuse hadduu Nebi Haaruun rumeeye hal mar, Fircawn rumaynta uu Haaruun rumeeyey xikmad badan u keeni mayso. Meeshuu tagaba waa rumaysay, waa anaa rumeeyey hadduu yidhaahdo, laga yani wax macnaa ma samaynayso. Laakiin hadalka waxaa loola jeedaa yusadiqunidaasi yuwadixu li ereyga aan idhi hadday qaab ka fiican jirto, hadalkiibuu rumaynaya. Wuxuu leeyahy: war hadalku waa saa saa saa, sidii ugu fiicnayd, ilaa nin meesha ku koray weeye Haaruun oo luuqadii intaa ku hadlayaye, sidii ugu fiicnayd buu u dhigaya. Yusadiqunii saasaa loo wada, inuu hadalka aan idhi hadduu ka leexdo sidii la rabay, inuu sidii ugu fiicnayd u yidhaahdo oo u sheego. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqaya an yukadibuunii inay i beeniyaan. Qaala wuxuu ku yidhi markaa Ilaahay Muuse: sanashuddu, waan ku xoojinaynaa. Sanashuddu, siinkaasi waa siinulmustaqbal. Sanashuddu yacni sanuqawiika weeyaan, waanu ku xoojinaynaa cadudaka adiga xooggaaga iyo cududaada, biakhiika walaalkaa baan kugu xoojinaynaa, walaalkaa waa kula diraynaa, waa kugu xoojinaynaa. Wanajcalu waxaanu idinka yeelaynaa lakumaa labadiinaba waxaan idin yeelaynaa, wanajcalu waxaan idin yeelaynaa lakumaa labadiinaba sultaanan xujo, Fircawn iyo qoladiisu midna aysan idin taaban karin. Yacni sultaanan taasi waa xuja qawiya oo aan agtaada lasoo mari karin. Way fududahay, Fircawn ciidan badan buu lahaa, magaaladan isagaa xukumay. Muuse iyo Haaruun markay soo galaan habeennimo labadaba dila waa dhihi kare, war dhinacyada ka maroo laaya. Laakiin Ilaahay baa wuxuu siiyey xujo aysan agtiisa soo mari karin, yacni baqdin laga baqayo oon cidna usoo dhowaan karin oon agtiisa soo marayn. Xuja Ilaahay sii sultaanan. Wanajcalu waxaanu idin yeelaynaa lakumaa labadiinaba sultaanan xujaan idin yeelaynaa aysan idin taaban karin. Falaa yasiluuna idin soo gaari mayaan, wax xumaana idinku soo gaari mayaan ilaykumaa labadiina. Falaa yasiluuna yani falaa yasiluuna bisuu'in, wax xumaana idinkuma samayn karaan ilaykumaa labadiinaba. Gaarantii baa haysataan, dacwada geeya, wax idin taaban karaana ma jiraan. Biaayaatinaa aayaadkayaga, yacni aayaadkayagaas, bisababi aayaatinaa in la yidhaahdo, aayaadka aanu idin siinayo Ilaahay, antumaa labadiinna Iyo waman ittabacakumaa, intii idin raacdaba, alghaalibuuna, kuwa adkaanayatiin, kuwa adkaanayaad noqonaysaan adiga iyo intii idin raacdaba. Laakiin maxaad ku adkaanaysaan? Biaayaatina, yacni bisababi aayaatina, aayaadkayaga aad qaadateen darteed. Xoogaad leedihiin maaha, dadkood ka fadli badan tihiin maaha, qabiilkaad ka dhalateen maaha, dee waaba la dulaysanaya reer Bani Israiil qabiilkiina. Laakiin sababta aad qawiga u noqoteen oo Ilaahay idinkugu gargaarayo waa biaayaatina, bisababi aayaatina, aayaadkaad qaadateen. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanashuddu, waanu xoojinaynaa, cadudaka, adiga xooggaaga, biakhiika, xooggaaga ama cududaada, biakhiika, walaalkaabaan ku xoojinaynaa. Wanajcalu, waxaan yeelaynaa, lakumaa, labadiinaba waxaan idiin yeelaynaa, suldaanan, xujo iyo awood aysan idiin soo dhowaan karin. Falaa yasiluuna, idinsoo gaarsiin mayaan, idinsoo gaari mayaan, oo wax xumaana idinku soo gaari mayaan, ilaykumaa, xaggiina, labadiinaba wax xumaana idinkuma samayn karaan wey. Hadday saas tahay marka, biaayaatinaa ay bisababi aayaatinaa ayaa antumaa, labadiinna, iyo waman ittabacakumaa, inta idin raacdayba, alghaalibuuna almuntasiruuna, kuwa guulaysanayaa tihiin, idinka iyo ciddii idin raacdaa guulaysanaysa. Muuse markaa waa soo baxay, intaa marka lasoo siiyey ayuu soo baxay. Falamaa, Ilahay wuxuu yidhi: falamaa jaaa Muusa biaayaatina bayinaat. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid Muusa, Nebi Muuse markuu u yimid Fircawn iyo qoladiisii, biaayaatinaa, aayaadkayagii, bayinaatin, cadcadaa ee waadixa ahaa markuu ula yimid, oo ushii uu sidaa u tuuray mas ay noqotay, gacantiina soo saaray. Waatii aynu suuraddii hore kusoo dhiganayoo dood fara badani ka dhex dhacday, oo Fircawn uu lahaa wamaa tilka, yani uu Fircawn lahaa, yani waatuu ku lahaa aayadkeen. Markaasaa fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin, wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin, qaala lilmala'i xawlahu, waatuu markaa la hadlayay oo lahaa: faman rabbukumaa, Rabbigaa waa ka, rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Dood dheer markay dhex gashay kadib ayuu Fircawn wuxuu ku yidhi: aayad la imow. Markaasaa labadii ushiina uu tuuray, gacantiina soo saaray. Ilahay wuxuu leeyay marka: falamaa goortii jaa'ahum uu ula yimid iyagii Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayagii uula yimid, bayinaatin, cadcaddaa, ayaa qaaluu, waxay yidhaahdeen, oo qoladii madaxyoweynta ahayd iyo Fircawn ay yidhaahdeen: maa haadaa, arrinkaani maaha, ay maa haadaa, kani maaha aada noola timid, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran, weliba lasoo been abuurtay. Sixirkaa laba nooceh, mid been abuuradoo lasoo habhabeeyey weeyaan. Wamaa samicnaa, mana aanaan maqlin, bi haadaa, arrintan aad leedahay ilaah keliyaa jira, ilaah la caabudo, fii aabaa'ina, aabbayaasheedii, al awaliina horreeyey, aabbayaasheedii hore iyo ummadihii horena kamaanaan maqlin waxaan aad sheegayso. Annagu ilaah baan leenahay, Fircawn la yidhaahdo, halkaasuu noo fadhiya, madax weyn yahay, soo caloolkuusan yahay, waxa aad sheegayso annagu ma naqaan biley. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadkayagii, bayinaatin, cadcaddaa, ayuu qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani maaha aadna tustay hadda ee ushan aad tuurtay iyo gacantan, maa haadaa, kani maaha, ilaa sixrun, sixir, muftara, la been abuurtay mooyaane. Wamaa samicnaa, mana aanaan maqlin, bi haadaa, waxaan aad sheegay iyo Alla ka cabsigaan, fii aabaa'inaa, aabbayaashayadii, al awaliina ee horreeyey. Markaasaa wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi oo Fircawn uu ku yidhi: Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, biman, ruuxa, jaa'a, la yimaada, bilhudaa, hanuun, min cindihi, xaggiisa. Ilaahay isagaa og cidda xaggiisa hanuun kala timid. Macnaha wuxuu la jeedaa oo cidda xaq ku taagan oo Alle xaggii aayaad kala timid Ilaahay wuu og yahay, waana kuwaan anigu la imid wey, aayaadkan waadixa anigu aan la imid wey. Alla taa waa og yahay. Sidoo kale Alle wuxuu ogyahay waman, ruux, takuunu lahu, ay u ahaan doonto isaga, caaqibatu daari, daarta ciribteeda dambe, cirib dambeedku qofku ku dambayn doono oo guulaysan doona, Ilaahay saasoo kale wuu og yahay. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaano, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi ma liibaanaan. Sixroole waa nin daalim ah oo halkaa inta istaagay shaydaan caabuday, oo shaydaan inta u qoryo tuurtay oo gacmihiisa iyo ku kaadiyo kaadi ku fool dhaqday oo shaydaan raacay. Waa qof dulmi ahoo daciifa. Qof daalim oo daciifana ma guulaysto. Anigu markaa waxaana la imid sixir maaha, inaan guulaystana waad arki doontaan oo inaan daciif ahayn. Sidaa weye macnuhu. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi oo Fircoon ku yidhi: innii Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, biman, ruuxa, jaa'a, la yimaada, bilhudaa, hanuun.
Min cindihi, alla agtii cidda hanuun kala timaada oo aayaad kala timaada, Ilaahay baa u ogaal badan. Anna waanigaa aayaad cad kuula imid baa ku xadfan. Sidoo kale waman ruux buu Alla ogyahay, Ilaahay baa ogay. Waman ruuxa takuunu lahu ay u ahaan doonto caaqibatu daari, daarta ciribteeda dambe, cirib dambeedku qofkay wanaag ciribtiisa dambe ay wanaagsanaan doonto Alla og. Caaqibatu daari haddii la yidhaahdo oo daartaasi adduunna waa laga dhigi karaa, aakhirana waa laga dhigi karaa, labada macnoba way qaadanaysaa. Waman takuunu lahu caaqibatu daari haddii la dhaho, daartan hadda adduun een ku dambayno ciribta dambe qofkay u dambayn doonto Allaa og oo guulaysan doona aniga adiga way noqon kartaa. Waman takuunu lahu caaqibatu daari, daarta aakhire cirib dambeedkeeda qofka yeelan doona oo Ilaahay uu ka badbaadin doono naartana Ilaahay baa og. Labada macnaba way noqon kartaa, labadaba way qaadanaysaa, daar adduun iyo daar aakhiraba. Markaas wuxuu yidhi: innahu shaniya laa yuflixu addaalimuuna, ma liibaanaan kuwa daalimiinta ah. Mar haddaysan liibaanaynna anigu kuwaa ka mid ma ahi wey. Markaasaa Fircawn wuxuu rabaa inuu dadkii la hadlo. Ninkii aad buu u hadlay, aad bayna u doodeen, doodiina Nebi Muuse waa adkeeyey. Kadib buu Fircawn wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, dadkii madaxyaweynta ahaa ee dhegaysanay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, dadkiinaan madaxyaweynta ahay, maa calimtu lakum, anigu idiinma ogi, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo oo hayri aniga aan ahayn. Horta alle aad caabudaan oo aan aniga ahayn anigu garan maayo, anaa alle idiin ah. Hadday saas tahay, Muuse ilaah kaluu sheegsheegayaa, sow maaha? Fa awqid lii, ii dhis, fa awqid lii, ii huri, yacni yaa Haamaanu, Haamaano, waxaad hurisaa ood shidaa cala tiini, dhoobadii shid oo dhoobadii dab ku shid. Fajcal, waxaad yeeshaa, lii aniga sarxan, sar dheer ii dhis. Markaa lacallii waxaa laga yaabaa adalicu inaan soo daalacdan, soo fiirsho, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaah uu sheegaya saan usoo fiirsho, bal sar dheer ii diro xaggaa samada aan fiiriyo. Wa innii anigu haddaan laakiin Fircawn ahay, ilaahiinana aan ahay, la adunnuhu, waxaan filayaa oon aad ugu malaynayaa, yacni dhannigan waa dhanni alyaqiina buu ka wadaa, yacni isagu waxaan yaqiinsanahay oon anigu aaminsanahay, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inuu yahayo, ilaahan uu sheegayso waxba ka jirin. Shacbiyadii baa la rabaa in la qanciyo. Ilaa meeshaan intaasoo sano anaa ilaah ma anaa ilaah idiin alahaa. Nebi Muuse yimidoo le rabbi Allah, war Ilaahay waa Alle, adna ilaah matid, makhluuq baa tahay. Marka dadkii intaa ilaaha loo noqonaya waa in la qanciyo. Markaas wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxyaweynay, maa calimtu lakum, idiinma ogi anigu, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo oo hayri aniga aan ahayn horta ma ogi. Kow, haddaanan ogeyn ilaah kale, Muusena uu ilaah sheegay, maxaan samaynayaa? Bal ilaahaasaan soo fiirinayaa inuu jiro. Fa awqid lii huri, fa awqid huri, lii aniga waxaad ii hurisaa, yaa Haamaanu, Haamaano. Haamaan waxaa la yidhahdaa wasiirkiisii maaliyaddu ah, ninka lacagta u hayay buu ah. Waxaad hurisaa buu yidhi, cala tiini, dhoobada dusheeda huri oo dab ku huri. Oo maxaa loola jeedaa? Dhoobada inta la qooyo baa dab lagu shidi jiray, markaasay adkaan jirto, sida bulukeetiga noqon jirta. Macnaha dhooba inta qastid oo dab ku hurisid oo bulukeeti ka dhigtid, sar dheer oo aan fuulo samada gelaysa ii dhis weeye macnaheedu. Fa awqid, waxaad hurisaa, lii aniga, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala tiini, dhoobada dusheeda huri oo dab ku shid. Markaad dab ku shidoy adkaatana sar ka dhis. Fajcal lii, waxaad ii yeeshaa, sarxan, sar dheer ii dhis weeye. Oo maxaa markaa samaynayaa? Lacallii, waxaa laga yaabaa haddaan sartaa koro oon kor u koro, adalicu, inaan taalacdo, soo fiirso, inaan soo arko, ilaa ilaahi Muusa, yacni lacallii andur ilaa macbuudi Muusa, Nebi Muuse ilaah uu sheegayo inaga inoogu yeerayo, bal aan inaga soo hubiye, sartaas noocaasa ii dhis. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa in Muuse, yacni la adunnuhu ay Muuse, hudaasi Muuse u noqonaysaa, min alkaadimiina, kaadibiinta, beenaalayaasha inuu ka mid yahaan u malaynaya. Waxay culimmadu yidhahdaan laba arrin ba halkaa laga fahmaya. Waa midda koowaade, Fircawn inuu sii ogaa Ilaahay inuu samada jiro oo carshigiisa ka koreeyo, ama Muuse u sheegay, amabase fitra bini aadamkoo dhan ku jirta ay ahayd oo Ilaahay inuu khalqigiisa ka kormarsan yahay. Sidaas darteed tanal ii qodna ma dhihin, buurahaas aan ku orodnana ma dhihine, sar dheer ii dhiso, bal cirka intaan fiirsho aan Ilaahay soo eegu yiri. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaadee laga fahmay waxay tahay dadkan dhegaysanaya caqli xumadooda. Maa lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaah aan aniga ahayn idinma lih, anaa Alla ah, adduunkana abuurtay.
Markaasuu addoon xuna wuxuu leeyahay, bal sar inta ii dhistid oo dhooba qastid oo weliba kululeysid oo sar ka dhistid, bal aan koro soo fiiriyo. Haddaa ilaahto adigu xukunto, maxaa dhooba u dhisanaysaa? Duuloo soo qabqabo, wuxuu dhan soo arag. Mogta ilaahnima waad sheegatay, adduunkan adaa iska leh, dhooba ii dhiso, bal kor aan koro, aan wax fiirfiirsho. Daciifnimadiisii buu caddaynaya. Waxaa halkaa ka cad inuu daciifnimadiisii waataynu soo dhigano. Ilaahi subxaana wa tacaala lahaa wastakbara wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Way diideen Ilaahay, laakiin naftoodu waxay yaqiinsanayd oo ogeyd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro. Alla wuxuu yidhi markaa: wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi bigayri alxaq. Wastakbara, waa iskibriyey, huwa Fircawn iyo wa junuuduhu ciidamadiisiiba, fil ardi dhulkiibay isku kibriyeen, bigayri alxaqi, si aan xaq ahayn bay isugu kibriyeen, si dulmi ah bay u kibriyeen oo aysan xaq u lahayn. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu ilaynaa xaggayaga laa yurjacuuna, inaan loo soo celinayno, markay dhintaan inaysan alla usoo noqonayn bay u maleeyeen. Laakiin fa akhadnaahu, waanu qabannay, hu oo Fircawn ah iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba waa qabanay bu Alla yidhi. Fa nabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyammi, baddaan ku dhex tuurno, baddii baa lagu maasheeyey. Fandur, haddaba waxaad fiirisaa, ayuha arasuulu, ama fandur, waxaad fiirisaa, ayuha almu'minu, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu aldaalimiina, kuwa daalimiinta cirib dambeedkoodu halkay ku dambaysay fiiri. Ninkii shalay lahaa maa lakum min ilaahin hayri, oo ninkii shalay lahaa alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, ma waanan anigu Misro oo dhan xukumin, webiyadaanse uma jeedaan aniga ii qulqulaya, am ana khayru min hada aladii huwa mahiin. Maanta baddaasa Ilaahay ku maashay. Ilahi wuxuu leey: wastakbara, way iskibriyey, huwa isaga Fircawna iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bigayri alxaqi, si aan xaq ahayn, yacni biduuni alxaq bay u kibreen. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu ilaynaa xaggayaga laa yurjacuuna, inaan loo soo celinayn. Ilahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, waa qabanay, hu oo Fircawn ahaa iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba, fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyammi. Fanabadnaahum ay fa alqaynaahum, waxaan ku tuurnay, filyammi, badda dhexdeedaanu ku tuurno, ku maanshaynay. Haddaba fandur, waxaad fiirisaa, kayfa, siday, kaanaad ahaatay, caaqibatu aldaalimiina, cirib dambeedka kuwa daalimiinta siday noqotay fiiri. Nabi Muuse hadaaye wuxuu lahaa: innahu laa yuflixu aldaalimiin waman takuunu lahu caaqibatu daari. Qofka ciribta dambe iskale allaa og, daalimkuna ma liibaano. Halkiibay noqoto. Kayfa kaana caaqibatu aldaalimiina baa Ilah yidhi. Daalimkiibaa la halaagayo. Daalim kastoo adduunkan jooga intay doonta ha ku qaadato, suu doona ha u kibro, suu doona ha u qooqo, laakiin aakhirka u dambaysa caaqibadiisu waxay noqonaysaa in Ilaahay burburiyo. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, hum oo Fircawn iyo qowmkii madaxyaweyntii la socotay ahaa, a'immatan, waxaanu ka yeelnay qudwo, dad qudwo ah oo liidharis ah, madax baanu ka yeelnay, yadcuuna, dadka ugu yeera, ila naari, naarta. Yacni yadcuuna qaadatan yadcuuna ila annaar. Waxaanu ka yeelnay madax, yacni a'immatan, madax baanu ka yeelnay, madaxdaasoo yadcuuna ugu yeera dadka, ila naari, naartay dadka ugu yeerayeen. Waxay u yeeraanba naartay ugu yeerayeen. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari mayo iyaga. Laa yunsaruuna, loo gargaari mayo, yacni maalinta qiyaamana axad u gargaara oo naarta iyaga u gargaara heli mayaan. Wa atbacnaahum, waxaan raacinay, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaan Fircawn iyo qoladiisii raacinay, lacnatan, naclad baan raacinay. Oo qof kastoo muslina, qof kastoo Ilaahay aaminsan, malaa'igta Ilaahay oo dhan, Fircawn markii la yidhahda lacnatullaahi caleyhi buu leeyay. Yacni adduunkan ummadda joogtoo dhani Ilaahay carabkooda naclad buu u raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyo, la fool xumeeyey, cadaab dartiis lagu fool xumeeyey, kuwaasi ka mid noqonaya. Halkaasaa Fircawn iyo qoladiisii ku dambaysa. Wastakbara, wuu iskibriyey, huwa isaga iyo wa junuudahu ciidamadiisiiba, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, si aan xaq ahayn bay isku kibriyeen. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyagu ilaynaa, annaga xagga yaga, laa yurjacuuna, inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisii, fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyami, baddii baan ku tuurnay. Fandur, waxaad fiirisaa haddaba, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu aldaalimiina, cirib dambeedka kuwa daalimiinta ay halkay ku dambaysay fiiri. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, dad hogaamiyayaal ah.
Oo yadcuuna dadka ugu yeeraya ila naari, naarta ugu yeerayaanu ka yeelnay Fircawn iyo qoladiisii. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari mayo, cid Ilaahay naartiisa ka badbaadisa heli mayaan. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, naclad baanu raacinay, oo akhbaartooda iyo ficilkooda mu'miniintao dhan ay lacladaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la foolxumeeyey, cadaab inta la geliyey cadaabkaa lagu foolxumeeyey oo la xumeeyey bay ka mid noqoneen. Min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey bay ka mid yihiin, yacni afcaashooda iyo waxooda inta Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey xumaaday bay ka mid noqonayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahuda. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqiha aataynaa, waxaanu siinay markaa, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Goormaan siinay? Min bacdi, ka gadaal, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna aluulaa, qarni, yani ummadihii hore, quruuna aluulaa ee umam aluulaa, ummadihii hore markii la halaagay oo Fircawn la halaagay oo qoomkiisii la halaagay oo Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Luud iyo asxaabu Madyan la halaagay, markaa kadib baa isaga waxaa la siiyey kitaabkii Towraad ahaa. Halkaa culimmada qaar waxay yidhaahdaan intii Towraad soo degay, kitaabu Towraad intuu soo degay wixii ka dambeeyey, ummad si caam ah loo halaagay ma jirin. Sidaasaa Ilaahay min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa u yidhi. Markii Nebi Muuse Towraad la siiyey wixii ka dambeeyey, yacni daa'ifo yar sida Fircawn iyo koox yaroo la socota in meel lagu maasheeyo way dhici kartaa, laakiin magaalooyin dhanoo inta la yimaada sidii reer Thamuud iyo ree Caad iyo ree Huud iyo ree Luud iyo magaalooyin iyo umamado dhanoo hal mar la rogaa ma jirin. Ee dadka koox kooxdii yaroo markaa kibirtaba cadaab yar baa u imaan jiray. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley marka: walaqad xaqiiqehe aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baan siinay, min bacdi, kadib baanu siinay, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna aluulaa, ummadihii hore markaanu halaagnay. Marka kitaabkii Towraad ahaabaa la sheego, waxaa la yidhi basaa'ira linnaas, basaa'ira yacni wa kaana Towraat ba halka ku xadfan. Towraadna wuxuu noqday, kitaabku wuxuu ahaa basaa'ira, mid wax kala tusiya, linnaasi, dadka, mid dadka wax kala tusiya reer Bani Israa'iil, oo waxa u fiican, waxaan u fiicnayn, wixii xaaraana, wixii ka xun, intaasoo dhan buu kala tusinaya. Basaa'ira, mid wax kala tusiya, linnaasi, dadka wax kala tusiyo, xumaanta iyo wanaagga kala tusiyo Towraad ahaa. Wahudan, hanuun buu ahaa, waraxmatan, naxariis buu u ahaa iyaga, lacallahum, mudnaantooda, yatadakaruuna, inay waansoomaan. Kitaabkaasa Alla siiyey basaa'ira, kitaabkaasi wuxuu ahaa basaa'ira. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, min bacdi, ka gadaal baanu siinay, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna aluulaa, ummadihii hore markaanu halaagnay. Isagoo kitaabkaasi aan siinayo Towraada uu yahay basaa'ira, mid wax kala tusinaya, mid xaq iyo baadilka kala tusinaya, linnaasi, dadka, wahudan, kitaabkaasi uu yahay hanuun, wa raxmatan, naxariis uu yahay kitaabkaasi qofkii ku camal fala. Hudanna weeyo, qof hanuun buu u yahay oo qofkii raaca xaqu ku hanuuninayay. Waraxmatan, naxariisna waa yahay qofkii ku camal fala, lacallahum, mudnaantoodee, yatadakaruuna, inay waantoobaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay nebi marka qisaskaasoo dhan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam looga qisooday ayaa waxaa la sheegaya inaad qisooyinkaas siday yihiin u sheegto adoon xilligaasba joogin. Waxay ku tusaysaa mucjiso nebinimo inaad tahay. Ilahay wuxuu leey marka: wamaa kunta bijaanibi alqarbiyi, wamaa kunta, ma aadan ahayn Nebi Maxamedow, bijaanibi alqarbiyi, bijaanibi, dhinaca, alqarbiyi ee galbeed, buurta dhinaceeda galbeed ma aadan joogin adigu. Id waqti qadaynaa, aanu siinaynay, ilaa Muusa, Muuse aanu siinay, al amra, amarkoo kitaabkii Towraada markaan siinaynay, adigu ma aadan la joogin buurta dhinaceeda qorax udhaca ah, ma aadan taagnayn. Wamaa kunta, mana aadan ahayn adigu, min ashaahidiina, kuwa markaa markhaatiga ahaa ma aadan ahayn. Walaakina, laakiin annaga, ansha'naa, waxaanu abuurnay, walaakin annaga ansha'naa, abuurnay, quruunan, ummadaanu abuurnay Muuse kadib iyo Ciise kadib. Ummadihii la abuuray baa markaa fatataawala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, iyaga dushooda, alcumru, wakhtigiibaa ku dheeraaday. Markaasay diintii ka leexdeen. Markaasaanu adiga kuu soo dirnay baa halkaa loola jeedaa markaa. Wamaa kunta, ma aadan ahayn markaa, thaawiyan, mid nag oo muqiiman ah, fii ahli Madyana, ree Madyan adugu lama aadan deganayn. Markii Nebi Muuse loo diray oo qisaskiisa sidaa lagaga sheekaynayo, nin Madyan degan adigu maadan ahayn.
Fii ahli Madyan tatluu ku akhrinaya calayhim, walaakin laakiine halkaa waxaa ku xadfan walaakin laakiine adigu tatluu waxaad akhriyeysa calayhim dushooda aayaatina aayaadkayga ree ahli ree Maka aayaadkan saxda ah baad ku dul akhrisay ee waadixa ah. Walaakinaa laakiin annaga kunnaa waxaanu ahayn mursaliina kuwa diro rasuul diraanu ka mid ahaynoo annaga rasuul kaa dhignay, sidaasaanu kuu soo dirnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi alqarbiyi dhinaca galbeed ee buurta ma aadan joogin Nebi Maxamedow. Bijaanib dhinaca, yani bijaanibi aljabali alqarbiyi wey, dhinaca buurta dhinaceeda galbeedka ee qoraxu dhaca ah adigu ma aadan joogin. Id wakti ma aadan joogin qadaynaa aanu siinay ilaa Muusa Muuse aanu siinay al amra amarkiiyo risaalada aanu u dhiibnayoo risaalada aanu soo siinayna adigu halkaa ma aadan taagnayn. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiina kuwa markhaatiga ah. Haddana sidii ay ahayd ayaa wax walba waxyi ahaan lagugu soo dejiyo aad uga warramaysa sidii nin meeshii taagan. Marka maxay tahay sababta adiga laguu soo diray? Ilaahay wuxuu yidhi walaakin laakiine ansha'naa annaga waxaanu abuurnay quruunan ummadaa la abuuray, ummadaa la abuuray Muuse iyo Ciise kadib ummado iyo jiilal fara badan baa dhashay. Ummadahaasi marka markii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wakhtigoodii dhammaaday maxaa yimid? Fatataawala calayhim alcumru, fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim dushooda alcumru wakhtigaa ku dheeraaday, yacni zabankiibaa ku dheeraaday. Zabanku markuu dheeraadana dacwaduna yaraato, dee dadku waddaday ka leexanayaan. Markii zabankii ku dheeraaday waddadii saxda ahayd ee Muuse iyo Ciise Ilaahay usoo dirayna ay ka leexdeen, markaasaa adiga Ilaahay kusoo diro risaaladan kuusoo dhiibay. Sidaa weeyaan. Wamaa kunta ma aadan ahayn sidaasoo kale thaawiyan mid degan fii ahli Madyana, ama thaawiyan mid nag muqiiman baa loola jeedaa. Thaawiyan haddii la yidhahdo waa muqiiman mid markaa joogay oo nagaa oo taagnaa fii ahli Madyana ree Madyan dhexdooda ma aadan ahayn mid taagnaa markii Nebi Muuse tegayey oo loo geynaya. Haddana sidaasay tahay hal hal baad qisaskoodii u kala sheegaysa. Maxay ku dhacday marka? Halkaa waxaa Alla leeyahay tatlu, yacni walaakin baa halkaa ku xadfan. Walaakin laakiine tatlu waxaad ku dul akhriyaysaa calayhim dushooda Nebi Maxamedow kufaartan Quraysh aayaatina iyo reer Maka aayaatina aayaadkayagii baad si saxa oo qisas oo xaqa ugu akhriyaysaa. Walaakinaa annagaa laakiin kunnaa waxaanu ahayn mursaliina kuwa diro, kuwa rususha diraanu ahayno, meeshaasaan waxaan kaa yeelnay rasuul iyaga loo diro. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri jabalkii ama buurtii Tuur dhinaceeda ma aadan taagnayn. Id wakhti naadaynaa aanu u dhawaaqnay Nebi Muuse, markaanu u dhawaaqayno yaa Muusa ana allaahu rabualcaalamiin aan lahayn, adigu markaa halkaa ma aadan taagnayn. Walaakin laakiine annagaa waxaanu ku soo dirnay, walaakin raxmata min rabbik, walaakin laakiine waxaa halkaa ku xadfan arsalnaaka linnaasi dadkaanu waxaanu kuu soo dirnay raxmatan naxariis adigoo ah min rabbika Rabbigaa xaggiisa naxariis aad ka tahay baanu dadka kuu soo dirnay. Litundira qowman maa aataahum min nadiiri min qablika waati Ilahi subxaana wa tacaala lahaa. Walaakin raxmata min rabbika lacallahum mudnaantoodee yatadakaruuna inay waantoobaan. Raxmad Alla soo diray baa tahay oo halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad uu Ilaahay ku soo diray baa tahay. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi tuuri buurta Tuura dhinaceeda ma aadan ahayn adigu id waqti naadaynaa aan Muuse u dhawaaqnay. Walaakin laakiina annagaa waxaanu ku soo dirnay raxmatan naxariis min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday baad ahaydoo naxariis baan kula soo dirnay Nebi Maxamedow. Lacallahum mudnaantoodee dadkan aad la hadlaysaa yatadakaruuna inay waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim fayaquuluu rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa bay yidhahdaan culimmadu, haddii aan Ilaahay og yahay inaysanba rumaynayn, Alla wuu sii ogaa qayb badanoo ka mid a inaysan rumaynayn. Maxay ahayd sababta haddii la ogyahay inaysan rumaynayn rasuul loogu soo diray? Sababta loogu soo diray waa in xujada lagu caddeeyo, berri aysan odhan rasuulna loomaba soo dirinba. Walowlaa haddaysan jiri lahayn, walowlaa haddii aysan jiri lahayn an tusiibahum inay asiibto iyaga musiibatun musiibo iyo cadaab oo bimaa qadamat bisababi maa qadamat aydiihim gacmahoodu waxa ay sii horumarsatay cadaabkii ka yimid haddaysan ku dhici lahayn, oo marka cadaabkaasi ku dhaco aakhiraa laga hadlayaa, fa yaquuluu ay dhahaan markaa xiina idin rabbanaa rabbigeenow lowlaa arsalta ay hallaa arsalta maad noo soo dirto ilaynaa annaga xaggayaga maxaad noogu soo diri weysay rasuulan rasuul maxaad noogu soo diri weyday.
Fanatabica, aanu markaa raacna, aayaatika, aayaadkaaga, oo wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta aan ka mid noqonne. Ilaahuw, maxaad noogu soo diri weyday? Sidaa haddaysan jiri lahayn maba aanan ku soo dirneenba Nebi Maxamedow. Lamaa arsalnaaka ku xadfan, kuma aanan soo dirneen haddaysan jiri lahayn berri inay odhanayaan maxaa rasuulna lakugu soo diri waaye oon xujada ku oogayna. Sababtaa darteedaan usoo dirnayba rususha. Walowlaa, haddaysan jiri lahayn, an tusiibahum, inay asiibto, yani walowlaa idaa nazala bi haaulaa'i alkufaar wey, marka cadaabku kuwa kufaarta ah kusoo dego. Walowlaa an tusiibahum, markay asiibto uu kusoo dego iyaga dushooda, musiibatun, musiibo cadaabihi markay dushooda kusoo dhacdo ku habsato, cadaabkaasoo bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu dulmigii ay sii horumarsadeen sababteed cadaabkaa ku yimid markuu ku soo dego, oo marka cadaabku kusoo dego, fayaquuluu, ay yidhaahdaan, rabbanaa, rabbigayow, lowlaa ay hallaa arsalta, maad noo soo dirto, ilayna, annaga xaggayga, rasuulan, rasuul maad noo soo dirto, oo fanatabica, markaa aan raacna, aayaatika, aayaadkaaga, oo wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Haddaysan sidaa jiri lahayn kumaba aanan soo dirnayn. Wamaa arsalnaaka ilayhim rasuulan wey, rasuul ahaanba kugumaanaan soo dirneene, xujadaanu ku oogeynaa wey. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, falamaa goortii jaa'ahum uu iyaga u yimid, waa qoladii kufaaru Quraysh ahayde, alxaqu xaqii min cindinaa, agtayada ahaa markuu u yimid, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo kitaabkii Qur-aanka markuu u yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa uutiya, ay hallaa uutiya, maa Nebi Maxamed la siiyo, mithla maa uutiya Muusa, wixii Muuse la siiyo kale maa la siiyo. Oo maxay ula jeedaan? Yacni ushii noqonaysay maska, gacantii caddaanaysay, taasi waa mid. Towraad oo hal mar la soo dejiyey, Qur-aankan maalinba aayad soo degayso, subaxba uu laba aayadood akhrinayo lama rabee, sidii Muuse ma hal mar looxii loo dhiibaba, wa alqal alwaaxa, looxa sidiisa hal mar maa lagusoo tuuro. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid alxaqu xaqii min cindina, xaggayga ka yimid oo Nebi Maxamed sal ly slam iyo Qur-aankii ahaa, markuu kufaartii Quraysh u yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa uutiya, maa la siiyo Nebi Maxamed, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Muusa, Nebi Muuse, wixii Nebi Muuse la siiyo kale maa la siiyo. Oo ma cudurdaarba? Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, ma waysan ku gaaloobin, bimaa uutiya Muusa, wixii Nebi Muuse la siiyey, min qabla, hadda ka hor. War diintii Nebi Muuse sooma hataad gaalada ku tihiin ood ku gaalowdeen? Haddii la siin lahaa miyaad rumayn lahaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaa kufaartii Qurayshi, sixraani, laba sixir weeye. Sixraani waa laba sixir. Maxaa loola jeedaa sixraanidaasi? Waa Qur'aanka iyo Towraadka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, can itawraati waalqur'aani wey, Towraad, kitaabkii Towraada iyo Qur'aanba. Towraad nimanku ma rumaysnee, Qur'aankii iyo Towraadba waxay yidhaahdeen sixraani, laba sixir weeye, labadaasoo tadaaharaa, iskaalmaystay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu bikullin, mid kastoo labadooda ka mida, Towraad iyo Qur'aankaba, kaafiruuna, waa ku gaaloobay. Waa laba sixir oo iskaalmaysanaya. Sixraani tadaaharaa, yacni sixraani tacaawanaa fii sixrihimaa wey. Waa laba sixir oo isku kaalmaystay sixirkooda. Oo maxay ula jeedaan? Towraad markii la akhriyo, Qur'aanku inuu iman doono oo Nebi Maxamed lasoo diri doono xaq uu yahay buu sheegaya. Marka halkaasuu kaalmo uga yahay Towraad Qur-aankii. Qur-aanka markaad akhrisana waaba taas Ilaahay inoogu sheegay, wahudan waraxmatan basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan baa laleeyahy. Towraad marka laga hadlay, hanuun iyo raxmad buu ummaddii markaa joogtay xilligaa loo soo diray uu u ahaa. Laba kitaaboo isrumaynayay ahaayeen. Sidaasi darteed ba waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen oo Qur-aanki iyo Towraad ka yidhaahdeen, sixraani, laba sixir, laba sixir wey. Sixraani waa laba sixir oo tadaaharaa, isku kaalmaynaya, iskaalmaynaya, isrumaynaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa anagu bikullin, mid kastoo labadooda ka midaba, kaafiruuna, kuwo ku gaaloobay baana. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, fa'tuu, la imaada haddaba haddaad Towraad iyo Qur-aankii labadaba ku gaalowdeen. Qul, waxaad ku tidhaahdaa iyaga, Nebi Maxamedow, fa'tuu, la imaada haddaba, bikitaabin, kitaab la imaada, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka yimid, oo huwa isaguba kitaabkaasi ahdaa, ka hanuun badan, minhumaa, labadan kitaaboo Towraad iyo Qur'aan ah, kitaab ka hanuunsan oo Ilaahay agtiisa a la imaada. Attabichu, waan raaci haddaad la timaadaane, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaad run ka sheegaysaan waxaad sheegaysaan, kitaab Ilaahay agtiisa ah balkeena oo labadan ka hanuun badan, annagaa diyaaroo raacayna hadduu Alle agti ka yimid ee keena. Markaasaa Ilah wuxuu fain lam yastajiibuu laka, haddaysan markaa ku ajiibin, fain lam yastajiibuu, haddaysan ajiibin, laka adiga, oo aysan kitaabkaa kuula imaanin, aad tiri la imaada.
Oo kitaab Ilaahay agtiisa ka yimid oo Towraad iyo Qur'aan ka fiican haddaysan kuu keenin, faclam, waxaad ogaataa haddaba Nebi Maxamedow, innamaa in kalamaha yatabicuuna waxay raacayaan dadkani ahwaa'ahum hawadooda. Waa nin hawadiisu wadato jiidanayso. Waman adalla, yaa ka lumis badan, miman ruux yaa ka lumis badan itabaca raacay hawaahu hawadiisa bikayri hudan hanuun la'aan min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Hanuun alle qofaan raacinee hawadiisa iska raacay oo u codeeyo foyd u qaaday. War ummaddu maxay rabtaa? Daraagiska bal aynu cod u qaadno. Maxaa la rabaa? Lesbian iyo gays cod u qaada. Maxaa la rabaa? Waxaa in la sameeyo cod. Yacni qof hawadiisa raacaya, kitaab qur'aana iyo wax alla soo dejiyay aan ku socon, qofka ayaa ka lumis badan buu yidhi. Ina Allaha alle laa yahdi alle ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Qofku hadduu daalim yahay hawadiisana raaca, Ilaahay ma hanuuniyo. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fa'tuu la imaada bikitaabin kitaab min cindi illaahi Ilaahay agtiisa lagala yimid oo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadooda, Towraad iyo Qur'aan iyo Towraadka iyo Qur'aanka kitaab ka hanuun badan laakiin alle agtiisa ka yimid ba la imaada. Attabichu aan raace, yani attabichu waan raaci wey, yani xataa attabicahu ilaa aan ka raaca halka ku xata attabichu waan raaciya la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo arrinka run ku sheegaya. Fa in lam yastajiibuu hadday ku ajiibi waayaan oy la imaan waayaan kitaabkaas laka adiga Nebi Maxamedow, faclam waxaad ogaataa inamaa in kalamaha yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda. Waman adalu yaa ka lumid badan miman ruux yaa ka lumid badan itabaca raacay hawaahu hawadiisa qofkii raacay yaa ka lumis badan bikayri hudan hanuun la'aan oo min Allaahi alle xaggiisa ka timid, hanuun la'aan bikayri waxyin ama aw bikayri kitaabin kitaab iyo waxyi Ilaahay xaggiisa aan ahayne hawadiisa isagu keligii iska raacay, alla qofka ayaa ka lumid badan buu yidhi Ilaahay. Ina Allaha alle laa yahdi alle ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina daalimiinta ana Ilaahay ma hanuuniyo wey. Hal mar baynu marka ku soo celinaynaa. Falamaa goortii qadaa uu gutay Muusa Nebi Muuse al ajala ajashii 10-ka sano ahayd markuu gutay oo wasaara uu socday oo la socday soo baxay oo la socday biahlihi ahalkiisii uu soo raacay xagga iyo Misre u socday ayuu aanasa wuxuu arkay ama dareemay min jaanibi tuuri dhinaca min jaanibi dhinaca adtuuri jabalka Tuur, Jabalu Tuur a dhinaciisu wuxuu ka arkay naaran dab iftiimayuu ka arkay. Markaasuu qaala wuxuu yidhi liahlihi ahalkiisii wuxuu ku yidhi amkithuu nagaada halkan sii jooga innii anigu aanastu waxaan arkay naaran naar baan arkay dab baan arkay halkaa ka shidan dabkaasaan haddaba aadaya lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinla imaado minhaa dabka xaggiisa bikhabarin wax akhbaara inaan idinkala imaado aw amasaba jadwatin qori inaan idinkala imaado oo mina naari naar ah qori dab ah oo ah lacallakum mudnaantiine tasdaluuna inaad dugsataan ood kulaashaan ood ku diirsataane ood shidataan qabowga kaga shidataane inaan intaa idinkala imaada laga yaabaa. Falamaa goortii aataahaa meeshii uu yimid ayaa nuudiya loo dhawaaqay oo Ilaahay baa u dhawaaqay. Nuudiya waa loo dhawaaqay min shaati'i alwaadi waadiga qarkiisii baa looga dhawaaqay godkii qarkiisii baa looga dhawaaqay. Min shaati'i alwaadi ay min jaanibi alwaadi waadiga dhinaciisii baa looga dhawaaqay. Al aymani ee dhinacii midigta ahaabaa dhawaaqu ka yeeray oo weliba dhawaaqaasi filbuqcati meeshiibuu ka yeeray booskii almubaarakati barakaysnaabaa dhawaaqaasi ka soo yeeray oo weliba min ashajarati min naaxiyati ashajarati geedkii meeshii uu ku yaalay baa dhawaaqu ka yeeray. Dhawaaqaasina wuxuu ahaa ayaa Muusa Muusow innii anigu ana Allah Ilaahay baa nahay rabbulcaalamiina caalamkan rabbigii abuurtay baa nahay. Hadday saas tahay wa an alqi tuur casaaka ushaada tuur. Falamaa goortii uu tuuray ayuu ra'aahaa wuxuu arkay tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa ka'annahaa waaba iyadiyo jaanun sidii abeesadii u ordaysa. Wallaa wuu jeestay Nebi Muuse mudbaran xaal uu daba jeediyey wallaa mudbaran wuu daba jeediyo wuu cararay. Walam yucaqib mana soo noqon oo ma soo jeensan yacnii ciribtiisii kuma soo noqon. Walam yucaqib walam yarjic ilayha wey ma soo laaban orodkuu qaaday toos buu ugu sii tegey. Markaasaa Ilaahay la hadlay isagoo oo damaano siinaya wuxuu yidhi yaa Muusa Muusow aqbil soo qaabilo usha xaggeeda soo aad walaa takhaf hana biqin oo abeeso iyo cid kale midna ha ka biqin innaka adigu min alaaminiina kuwa ammaanada la siiyey baa tahay Kuwa amniga ah oo makruuh iyo wax kastoo ku dhibaba kuwa laga aaminsiiyey baa tahay, waxba ku qabsan mayaan. Uslug geli yaddaga, gacantaada waxaad gelisaa, fii jaybika, jaybkaaga dhex geli, takhruj way soo baxaysaa, baydaa'a iyadoo cad, min hayri suu'in wax dhibana aan lahayn. Wadmum waxaad u soo leexisaa oo usoo duntaa, ilayka xaggaaga waxaad usoo duntaa, janaaxaka garabkaaga, min alrahbi cabsi darteed. Markay cabsi ku qabato garabkaaga saas xabadka ugu soo aadi, cabsidu way kaa tegaysaa. Fadaanika labadaasi oo usha iyo gacanta ahi burhaanaani laba xujo weeye oo min rabbika Rabbigaa xaggeeda ka ahaaday oo ku tusaya risaaladaada iyo waxaagu inay sax yihiin. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaad aadaysaa, iyo wa mala'ihi madaxyaweyntiisii. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, faasiqiina bay ahaayeen. Qaala markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay, minhum xaggooda, ama qataltu waa dilay, minhum xaggooda, nafsan naf baan ka dilay, nin Qibdi ah baan si khalada ku dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay i dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruuna, Haaruun ah, ayaa huwa isagu afsaxu iga faseexsan minii xaggayga lisaanan xagga hadalka iyo luuqadda isaga igaga faseexsan. Ee fa arsilhu dir hu oo Haaruun ah maciya aniga la jirkayga diroo isagana waxaad ka dhigtaa rasuul, rid-an si uu igu kaalmay, rid-an kaalma ahaan, yacni cawnan calaya, si uu aniga kaalmo iigu noqdo, yusadiqunii uu hadalkayga u rumeeyo, uu hadalkayga markaan iraahdo intuu saxo uu run uga dhigo oo dadkii si ay yaqaanaan uu ugu sheego. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse: sanashuddu waan xoojinaynaa, waan kugu adkaynaynaa, cadudaka adiga xooggaaga iyo cududaada, biakhiika walaalkaa baanu kugu adkaynayna, walaalkaa baanu xoog kaaga dhigaynaa, yacni waa diraynaa, walaalka rasuul baan ka dhigaynaa. Wanajcalu waxaan yeelaynaa, lakumaa labadiinaba idin yeelaynaa, suldaanan xujo aysan idin taaban karin. Falaa yasiluuna idin soo gaari mayaan, wax xumaana idinku soo gaari mayaan, ilaykumaa labadiinna xaggiinaba wax xumaana idinkuma taaban karaan. Biaayaatinaa ay bisababi aayaatinaa, aayaadkayaga aad qaadateen darteed, antumaa labadiinna iyo waman ittabacakumaa ciddii idin raacdaaba alghaalibiina kuwa guulaysanaya noqonay, kuwa adkaanaya ayaad noqonaysaan, bisababi aayaatina aayaadkayaga darteed ayaad ku guulaysanaysaan. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid Muusa Nebi Muuse biaayaatina aayaadkaygu uu ula yimid bayinaatin cadcaddaa, qaaluu waxay dhaheen oo Nebi Muuse ku yidhaahdeen: maa haadaa kani maaha aad la timid ilaa sixrun sixir mooyaane, muftaran weliba la been abuurtay. Wamaa samicnaa ma aanan maqlin bi haadaa arrinkan aad sheegayso Ilaah keliya la caabudaya ah fii aabaa'inaa aabbayaashayadii alawaliina horreeyena ma aanan maqlin. Qaala wuxuu yidhi Muusa Nebi Muuse oo Fircown uu ku yidhi: Rabbi Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa jaa'a la yimaada bilhudaa hanuunka min cindihi Ilaahay agtiisa, cidda hanuun kala timaadoo rasuul noqonaysa Ilaahay isagaa u ogaal badan. Waman ruuxna Alla isagaa u ogaal badan takuunu lahu ay u ahaanaysa isaga caaqibatu daari, daarta cirib dambeedkeeda ama ciribta dambe cidday u dambaynaysana Alla isagaa u ogaal badan. Laakiin waxaad ogaataan innahu shaniyo laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna kuwa daalimiinta ahi ma liibaanaane, arrintaa la socda. Wa qaala Fircawna, Fircown markaasu wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u madaxyaweyney, maa calimtu lakum idinka idiinma ogi min ilaahin ilaah hayri aniga aan ahayn, ilaahan aniga ahaynood caabudaan anigu ma ogi. Ee fa awqid lii shid lii aniga waxaad ii shidaa, yaa Haamaanu Haamaanow, cala tiini dhoobada dusheeda shid oo dab ku dir, dhoobadii dab ku shid, oo markaad shidana intaad adkayso sar ka dhig. Fajcal lii waxaad ii yeeshaa lii aniga sarxan sar dheer ii dhis, lacallii waxaa laga yaabaa anigu aan mudanahay attalicu inaan soo fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo dhugtaan rabaa. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Wastakbara waa iskibriyey huwa Fircawn iyo wa junuuduhu askartiisiiba fil ardi dhulka isku kibriyeen, bigayri xaqin si aan xaq ahayn bayna ku kibreen. Wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu ilaynaa annaga xaggayaga laa yurjacuuna inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahu waanu qabannay Fircawn iyo wa junuudahu ciidamadiisii, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay, fa alqaynaahum wey, fanabadnaahum waxaan ku tuurnay filyammi baddaan ku dhex tuurnay ku maanshaynay. Fandur waxaad fiirisaa haddaba kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aldaalimiina kuwa daalimiinta ciribtooda dambe say noqotay afiiri. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay Fircawn iyo qoladiisii a'immatan koox dadka hagta.
Oo yadcuuna ugu yeera dadka ila naari, naar kuwa dadka ugu yeero oo dadka hagaanu ka yeelnay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari mayo, cid alle cadaabkiisa uga gargaarta heli mayaan. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay Fircawn iyo qoladiisiiba, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnad baan raacinay oo ummadoo dhan ay lacladayso. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey bay ka mid yihiin, kuwa cadaabka inta la geliyey si saa'ida loo xumeeyey ayay ka mid yihiin. Walaqad xaqiiqehe aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, min bacdi, ka gadaal baanu siinay, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna aluulaa, ummadihii hore. Waxaana kitaabkaasi u ahaa Towraad ahi basaa'ira, mid dadka wax kala tusiya, linnaasi, dadka mid xaqa iyo baatilka kala tusiya. Wa hudan, hanuun buu ahaa kitaabkaas Towraad ah, waraxmatan, naxariis buu ahaa, lacallahum, mudnaantoode, yatadakaruuna, inay ku waantoobaan. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, adigu bijaanibi alqarbiyi, ay bijaanibi aljabali alqarbiyi, buurta dhinaceeda galbeedka adigu ma aadan jirin. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, bijaanibi, dhinaca, alqarbiyi, ee galbeed ee buurta, id wakti ma aadan ahayn buurtaasi, qadaynaa, aanu siinay, ilaa Muusa, nebi Muuse, al amra, amarkii risaalada markaanu siinaynay, adigu halkaa ma aadan joogin. Wamaa kunta, mana aadan ahayn, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah oo markaa xaadirka ah ma aadan ahayn. Haddana sideedii baad uga sheekaynaysaa. Walaakina, laakiine annaga, ansha'naa, waxaanu abuurnay, quruunan, ummado ayaanu abuurnay Muuse iyo Ciise kadib. Dadkiibaa batay. Quruuntaasina fatataawala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, dushooda, alcumru, wakhtigii iyo zamankiibaa ku dheeraaday. Markii sabankii iyo wakhtigii ku dheeraadayna cidaan Allah ahayn bay caabudeen. Markaasna rasuul ahaan baanu kuugu soo dirno, adaan ku soo saarnay wey. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, thaawiyan, mid degan, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda ma aadan deganayn markuu Nebi Muuse u tegayey. Sidaas aad uga warramaysa nin magaalada dhex degan ma aadan ahayn. Walaakin baa halkaa ku xadfana, laakiine tatluu, waxaad akhriyeysay, calayhim, qoladan kufaarul Quraysha, aayaatina, aayaadkaygaad ku akhriyeysay. Waxaan aad akhriyeysay waxyi dhaboo Alle xaggiisa ka yimid bay ahaayeen. Walaakinaa annaga ayaa kunaa, waxaanu ahayn, mursaliina, kuwa diro rusul dira, saasaanu rasuulkaaga dhignay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, bijaanibi tuuri, dhinaca jabalka Tuurka ama aadan joogin, id wakti naadaynaa, aan u dhawaaqnay Nebi Muuse. Walaakin, laakiine annagaa waxaanu ku soo dirnay raxmatan, naxariis, yacni walaakin arsalnaaka ku xadfan, linnaas, dadka waxaanu kuu soo dirnay raxmatan, naxariisaad u noqoto, oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay baanu dadka kugu soo dirnay, lacallahum, mudnaanteedoo, yatadakaruuna, inay waansoomaan oo dadku waantoobaan. Walowlaa, haddaysan dhici lahayn, an tusiibahum, inay asiibto dadkaas kufaarta ama dadkaas Ilaahay ku gaaloobay, musiibatan, musiiba markay asiibto ku dhacdo, musiibadaasoo weliba ka timid bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay sii hormarsadeen musiibe iyo cadaab ka timidi markay ku dhacdo, oo marka cadaabkaasi ku dhaco, fa yaquuluu, ay yidhaahdaan markaa, Rabbanaa, Rabbigeeyow, Rabbanaa, Rabbigeenow, lowlaa arsalta, ay hallaa arsalta, maad soo dirto, ilaynaa, annaga xaggayaga maad noo soo dirto, rasuulan, rasuul, oo fanatabica, markaa aanu raacno, aayaatika, aayaadkaaga, oo wanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeey aan ka mid noqonno. Haddaysan sidaa jiri lahayn, maa arsalnaaka, kuma aanan soo dirneen ba halka ku xadfa Nebi Maxamedow. Falamaa goortii jaa'ahum, uu u yimid Nebi Maxamed, jaa'ahum, uu iyaga u yimid kufaartii Qurayshta, alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindinaa, annaga xaggayaga ka ahaadayoo Qur'aankii Nebi Maxamed markay u yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa uutiya, maa la siiya Nebi Maxamed, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Muusa, Nebi Muuse wixii la siiyey oo calaamadaha maa la siiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qowrkooda isagoo ku radinaya: awalam yakfuruu, muwaysan ku gaaloobin, bimaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka horse kuwii ku gaaloobay maha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo Towraad ka hadlaya iyo Qur'aanka, saxraani waa laba sixraani, waa laba sixir oo tadaaharaa, iskaalmaystay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu bikullin, mid kastoo ka mida Towraad iyo Qur'aankaba, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobayna baanahay. Ma Towraad bay rumaysnaayeen? Qul, waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, fa'tuu, la imaada, bikitaabin, kitaab, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ah ka ahaaday, oo huwa isagu ahdaa, ka hanuun badan, minhumaa, labadooda, Towraadka iyo Qur'aan, kitaab ka hanuun badan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid bal noo keena. Attabichu, aan raaci haddaad noo keentaan, in kuntum haddaad tiqiin, ama attabichu, waan raaciya haddaad noo keentaan, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Fain lam yastajiibuu, haddaysan ku ajiibin, Laka adiga Nebi Maxamed oo aysan kitaabka kuula imaanin, faclam waxaad ogaataa, inamaa in kalamaha yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda. Waman adalu yaa ka dhib, yaa ka lumis badan, minman ruux yaa ka lumis badan itabaca raacay hawaahu hawadiisa bigayri hudan hanuun la-aan oo min Allaahi Ilaahay xaggii hanuun uga imaaday keyrkiis, qofkii hawadiisa iska raacay yaa ka lumis badan. Ina Allaha allana laa yahdi alla ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.